Magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oo ka mid ah magaalooyinka ugu bilicda badan magaalooyinka Somaliland ayaa xilligan sii labalaabaysa dadaalada lagu kordhinayo dhismayaasha bilicda leh ee casriga ah ee gudaha magaalada Gabiley. Halkani waa suuq loogu magacdaray Samatar Market oo uu hirgeliyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ayaa waxaa dhisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo u dhistay hab iyo hanaan casriya. Waxaana maanta xadhigga ka jaray dhismahaasi xogayaha gobolka Axmed Cismaan oo ay weheliyaan mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company Kiise Xaaji Muuse iyo sidoo kale mulkiilaha dhismahani Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Geelaseed, cuqaal iyo salaadiin kale. Dhismaha suuqani loogu talagalay inuu qayb ka noqdo koruqaadista bilicda magaalada. Waran waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Xaaji Muuse Cilmi, mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, oo ku dheeraaday dhismahan iyo muhiimadiisa.
Annagoo ku hadlanaa afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waa shirkaddii hirgelisay inay dhisto dhismahan oy bilicdaas quruxda badan leh ka muuqato u beddesho. Waxaan halkan u hambalyaynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku dhiiraday inuu bilicdii magaalada iyo sharaftii hore lahaan jirtay soo celiyo oo guryihii santarka ku yaallay ee baaba'ayoo dumay dib loo cusboonaysiiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa suldaanka, waa kuwa furayaashii oo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha dhismahani Suldaan Ibraahim Jaamac Sabad iyo Boqor Maxamed
Inaanu halkan Gabiley dhismayaasha quruxda badan leh oo laga hirgeliyey santarkii magaalada Gabiley aan isku nimaadno. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh Kayse Xaaji Muuse oo ag jooga oo ka socda shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo hirgelisay oo dhistay dhismaha quruxda badan maanta igu wareejinayo. Iyagana aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waa shirkad run ahaantii aad iyo aad uga qayb qaadatay bilicda magaalada, hadday guryaha shicibka noqoto, hadday guryaha dowladda noqoto, caafimaadka, iskuullada. Dhismahan aan daba taagnay haddaa la idhaahdo waxaan u bixin doonaa Samatar Market haddii Alla ka dhigo.
Inaannu furro 8 qol oo kuwaannu hor taaganahay ah, oo kuwii hore magaalada u dhisnaan jiray ah, oo la beddelo gebigoogaba, too la dumiyey, la casriyeeyey. Waxaanan aad ugu taaniyadaynayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim oo arrintaa bilaabay. Shirkadda dhistayna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiskay dhiseen. Kayse Xaaji Muuse magaalada imika wuu haystaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo salaadiin kale oo kasoo qayb galay dhismahani oo shirkadda Xaaji Muuse ku ammaanay hirgelinta dhismahani tayada iyo quruxda badan.
Iyo shirkadda iyaduna gacanteeda sida qaabka ugu wanaagsan ugu samaysay.
Dhiskan quruxda badan la samaysay ee Xaaji Muuse Company waxay isku darsadeen gacan fudayd iyo qurux ayay isku darsadeen.
Guryahana waxaan leenahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sharafta iyo haybaddaa uu soo celiyey aad baan ugu mahadnaqanaa suldaanka, aad baan ugu sharfinanaa.
Gurigan dhismaha fiican le inuu dhisay aad baan ugu faraxsanahay.
Qolooyinka qorbajoogaana ku tahaniyadeynaya suldaanka saaxiibkaya magaalana wuxuu dhashan baa dhista.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Axmed Cismaan.
Maanta waxaanu joognaa goob aad xaflad aad u qurux badan oo aynu ku furayno muxuu xalika kaga jarnay dhismaha quruxda badan leh ee uu dhisay Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya shirkadda dhistay ee Xaaji Muuse Construction oo uu ka madax yahay Kayse Xaaji Muuse, kaasoo magaalada ku soo kordhiyey dhismayaal cusub.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.